Maalintii horreysa ay fadhiisteen waxay ka bilaabeen mushaharkeennu waa inuu $5,000 noqdaa. $2,000 bay ku darsadeen. Dadka Soomaaliyeed oo baktiyahaya waxa ay qaadanhayaanna wax Soomaali leedahay weeye. Oo naag Soomaaliya oo xaafaddaas Madiina degan oo le waxaan ahay guddoomiyaha, waxaan ahay lesbianka, Xamar bay joogtaa. Waxaa la yaab leh, waa lugeynayaan, waxay sitaan dhala biyo ah, wax kale ma sitaan. 1000, 1500 oo kilomitir buu soo lugeynayaa. Biyuhu markay ka go'aan yuu meel magaala inta ku leexdo, yuu biyuhu waa lacag la'aane, yuu tuubo biyo ka shubanaya. Waxay cunayaan arki maysid. Qof 1500 oo kilomitir soo lugeeyey oo aan cunno cunayn waa commandos. Dowladda Etoobiya waxay sheegataa inaanu nahay koox Abasinian ah oo caasiyoobay oo dhulka hoose degan oo xoolaha u raaci jiray oo xoolaha u qali jiray oo caanaha u lisi jiray, iyaguna boqorro buurta saaran inay yihiin. Laakiin canaasir waxaa ku jirta oo soo baxaysa khariban. Qaar baa waalan, qaar baa daroogistayaala, qaar baa haddii Alla ku run yahay u dhashayba inay wax dilaan ama waxadaan. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin ciidan iyo dowlad iyo sharci adag oo lagu xakameeyo. Ma leh. Kan ugu daran marka waa kee? Waa kan ummado kale u shaqaynayo kugu dhex nool. Dowladaha soo dhexgalooya, Sakariye waxaad u diidaan, Doctor Sakariye ma noqon karo xildhibaan. Warqadda CID da oo laysku fasaxo u diida. Cabdiweligaas baa lagu yidhi. Barlamaankan barlamaan la dhacay buu ahaa, lasoo dhacay. Gobolladuna waa soo dhaceen, magaalada caasimaddaana waa laga soo dhacay. Madaxweynihii markaas joogayna wuu soo dhacay, inbuu soo dhacay. Kuwa gobollada joogaa nin walba inbuu soo dhacay. Madal hadda Puntland oo kale kulligeed waa la dhacay.
Ma kulliba?
Kulligeed Deni baa qortay. Xamar wadaadkii fadhiyey oo Farmaajo ahaa in badan buu dhacay. Isagana waxbaa laga dhacay oo 10kii Gedo. Soomaaliya waa sovereign, dowlad madax bannaan wey. Itoobiyana waa dowlad cadow ah oo dadka iyagii dalka iyaga haysata oo intaasoo jeer nagu soo duushay oo na dumisay oo 35-taa sano qayb ka ah inaanan dowlad noqon. Halkaasaan ku dagaalay aniga ninkii waa diriray, Lisaana Yohanis ahaa. Af Soomaali baan ku caayay, ilaa waa iga badiyaa af Soomaaliga. 7 sano ku xiraa xabsigii maxaa ahaa ciidankii lasoo qabto xabashida ahaa. Marka wuxuu iiga dacwooday, rag buu iiga dacwooday, wuxuu ninkaas waa caayay. Dalka weli lama arag lamana maqal meelay ka dhacday dad ummad kasta inta ka qaxay xabad dalkoodii la yidhi kuma soo noqon kartaan. Weli adduunka taariikhda laguma hayo. Waa wax cusub, maalin walba Xasan wax cusub buu keenaa. Dalka ummadda Soomaaliyeed baa dumisay oo loo isticmaalay. Weliba saddex qabiil baa loo isticmaalay. Haddaan kuu sheegaya, saddex qabiil baa isticmaalku taarget gareeyey oo la yidhaha qabiilada waaweyn. Anugu wax waaweyn ma arkee, Soomaaliya isku wada mid, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq ama Dir, saddexdaa qolo baa loo adeegsaday.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Barreylka Case, halkan waa Kaaraamardha TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Waxaa maanta marti noogu ah oo aan fursad u helnay xildhibaan hore Zakariye Xaaji Maxamuud oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Waa siyaasi rugcadda ah oo saameyn ku leh arrimaha Soomaaliya, in badanna ka hadla. Waxaan inta waraysigu socdo wax ka weydiin doonaa, hadduu Eebba ogolaado, arrimaha Soomaaliya, xaaladaha hadda jira iyo weliba meesha Soomaaliya ay u socoto ama ay ku wajahan tahay. Xildhibaan Zakariye, aad baan kuusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo Kaaraamardha TV.
Waa mahadsantaha, waa dhowahay.
Waata waxaan rabaa inta aynan qeybaha muhiimka ee waraysiga aynan u gudagelin inaad wax yar dulmar guud noogu samayso xaaladda Soomaaliya ee maanta.
Ay marayso ama ay ku sugan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa mahadsantahay Ilka Case, adiga Kaaraa Mardhaba iyo dadka idin daawadaba. Xaaladda Soomaaliya xaalad cusub maaha. Waxa weeye waxaad ogtahay makuu sheegtaa, makuu sheegaa. Meesha wax marayaan waa la socotaan. Burbur 35 sana ah baan ku jiray, lagana soo kaban waa lasii burburayaa. Maanta maalinay ka liidatana ma jirto. Maalmihii hore ama sanooyinka ka horreeyey waxbaa laisku amaamudi jirayoo marna khayr badani ma jirin, laakiin maanta waxay u muuqataa total collapse, waxa afgaalaadka lagu yidhaahdo dumid, waa dunsan tahay. Awalna waa dunsaneed, haddana waa sii duntay. Marka muxuu ahaa wixii halkan maamulkii lagu sameeyey Mbagathi, awalna Carta ka soo bilowday oo dee dowlad baa lagu soo dhisay Carta. Mbagathi baa ka dambeysay oo nimankii muxuu ahaa warloorada ahay oo dalka dumiyey baa waxay u arkeen Carta in laga soomiyey oo dadweynuhu la wareegay xilkoodii. Kiibay ka dabaaqeen iyada oo Etoobiya ay ku laban tahay oo shaqada u hayso ninkii aad garanaysaan oo Gabre la oran jiray. Shirku shir Soomaaliya ku magacawnaa, laakiin shir wuxuu ahaa Etoobiya maamulayso. Marka maamulaa la sameeyey, calamaa la sameeyey, xuduudaa la sameeyey, haddii la ku ron yahay waxbaa iswadwatay, inkastay daalaadhacayso oo kufaysay hadba. Midda tani hadda waa kufsan tahay, waa ka cilaadahay. Sababta ugu weyna waxa weeye waa jiraan gobolladii problemi waa ka jiraan oo muxuu ahaa ayagu ma fayooba, laakiin meeshii madaxa ahayd bay ka quruntay oo masiiba ku dhacday oo dadkii kala firdhisay oo kala cayrisay oo haddii Alla ku ron yahay dhacday oo qabuuro quftay oo Soomaalidii Soomaali maahidin tiri oo aflagaadaysay muxuu ahaa taariikhaha iyagii iyo muxuu ahaa wixii halgankabayagii. Waxaanu waaba yaabnay, ma Ingiriiska baa nagu soo noqday baan nidhi markaan maqalay Maad Mulla, madaxweynihii Soomaaliya oo leh halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ummaduhu waxay ku nool yihiin taariikh iyo dhaqan iyo diin. Wixii o dhan waa lagu tuntay, wixii oo dhan waa lagu baabiciyey. Baabaca ma taqaanaa? Awrtu markay dido ama geelu baabacaynayo, ordayo oo iska kibraya asaasiqo inta ka dhergo muxuu ahaa caws iyo biyo oo kale baa loola dhaqmay Soomaalidii. Marka haddii la yidhaha dowladda ma jirto, waa run. Dadkiina waa la kala kaxeey, waa la isku sii diray oo haddii Alla kuu ron yahay hadda waad og tahay magaalada caasimadda khatar bay gashay maalin dhoweyd. Rag baa la iska laayey, rag baa xabada lagala daalay madaxa oo halgamahayo oo muxuu ahaa. Marka wax noo dhaqani ma jiraan. Daraad baa u dambeysay oo diintii baa lagu tuntay oo dhaqankayaga baa lagu tuntay oo wixii annagu aan diidnay baarlamaankii 10aad baa inta la soo celiyey. Ilay ma og tahay 35 sano markaadan dowlad lahayn waxaa abuurmahaya ummad adiga kugu dhex jirto, adiga ummadaadii ka mid ah, dadkaaga ka mid ah oo balaayo u shaqaynaysa, ajnabi u shaqaynahaya, wada jawaasiis ah, haddii Alla ku roya qaarkood mooryaan yihiin, qaarkood wax dilahayaan, qaarkood dhaqamo aanaan lahaan jirin baa ku soo kordhay dalka, gabdho yar yar oo la kufsanayo, la jarjarayo, wiilal la kufsanayo, yacni meeshaasaa wax marayaan.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan, waa mahadsantahay. Waxyaaba badan wax kaa weydiin doona dulaya insha Allah. Arrinta Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna waa inoogu dambeyn doontaa barnaamijka, laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta baarlamaanka. Sidaan la wada soconno, baarlamaankiinii 10aad arrinta hadda baarlamaanku ay ansixiyeen waa diideen. Qaylo badan iyo buuq badan baa xilligaa ka dhalatay, wasiirad baa hor keentay. Waxaan xasuustaa guddoomiye ku-xigeenkii Muudey oo arrintaa aad u diiday, maalin dhaweytana ka hadlay. Si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan, in badan oo ka mid ah dadka waxaa laga yaabaa inaysan daawanin wax hadda baarlamaanka ka socda iyo waxa la ansixiyey. Waxaan rabaa inaad noo sharaxdo baarlamaanku qodobada hadda ay ansixiyeen ee diinta ka soo horjeeday ee aad idinku diideen iyo waxaad ku diideen.
Waxay isugu jiraan horta annagu dad muslimaanu nahay oo 1500 oo sanaan muslim nahay. Marka dhaqan ahaan dhaqanka aynu u leenahay wuxuu mar walba la xiriiraa Kamana hor yimaado diinta. Dhaqanka runtaa oo dadka Soomaaliya leeyahay. Arrintan waxay xambaarsan tahay dhaqan iyo diin labadaba. Waa mara diintan ku hormarayaa ee arrimaha ku saabsan qofka qaangaaridiisa, guurka, haddaa la ku ron yahay, anshaxa caruurta, waa diin. Ilmaha waxaa lagu tababaraa oo loo waad ogtahay dugsiga, kulligan dugsiga aynu soo marray, soo ma? Arrintaas waa lagu gafay oo waxaa la yidhi iyadoo laga tixraacayo Yurub arrimo waayahan dambe ka socday oo ahaa, muxuu ahaa, ahaa xadgudub laftigooda Yurubka laftiisa xadgudub ku ahayd ayaa, muxuu ahaa, waxaa la yidhi ilmaha wixii la rabo, wax allaaliya wuxuu rabo baa loo daynayaa, suu rabuu yeelayaa. Dhaqanka iyo diintuna waxa weeye ilmaha in la tababaro oo qur-aan la geliyo oo dhaqanka fiican lagu tababaro oo lagu ababiyo, soo ma leh? Waxaa la yidhi ma jirto. Ilmuhu sidaan xasuusto dhowr sano ka hor baa dowladda Ingiriisku waxay tiri iyo Maraykankuba, Westigoo dhanba markii dambe way israaceen, iyagaa dee hormoodu ah. Waxay yidhaahdeen cunugu wuxuu rabuu. Awal waxaa jiri jirtay oo ka horreysay oo aad u jirtay, dee ilmahaaga, cunugaaga ma edbin kartid, ma duwi kartid, wuxuu rabo samaynaya. Haddaad canaanatid ama far saaratid oo ku dacweeyo, telefoon buu qaadanaya, waa lagu xiraya, isagana waa lagaa qaadaya. Taa waxaa ka dambeysay oo Yurub uga dambeysay, hadduu rabo uu wiil yahay oo in gabar laga dhigo, ayadoo aan waalidka lala tashan baa gabar laga dhigaya, soo ma?
Wiilka gabar loo bedelay.
Haddii gabar ay tahay oo wiil rabtana, wiil baa laga dhigaya. Wixii noocaas ahaa baa barlamaankii la keeno, lagu soo celiyey ee la diiday. Barlamaan hore hadduu diiday ma soo celin kartid. Wuxuuna ay yihiin wax ku jawrfalaya dhaqanka iyo diinta. Horta taas weeye asaasku. Da'da lagu guursanahayo, muxuu ahaa, dhaqan iyo diinba waxbaa meel yiilay. 15 sana lagu qaangaaraa baa ummadda Islaamka oo dhan u taalla. Waxaa la 18 bay ku qaangaarayaan. Waa Yurub iyo America. Dhinacna waxaa la leeyahay Soomaalida Yurub gashay waa gaaloobeenoo Soomaaliba maaha. Oo haddaa Ingiriis tahay, Ingiriis baa tahay, ama Muslim haw ama gaal haw. Haddaa baasboor Maraykan haystid, Maraykan baa tahay. Dhinacna wixii baa la qaadanaya oo qolaa soo dabamartay, ma ujeedaa? Anugu de waxaan islahaa arrintaa markii shacbiga Soomaaliyeed maqlay, meel walbuu joogo waa ka kacayaa, hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday tahay, muxuu ahaa, inta dhulka Soomaalida degan tahay, dhul Soomaaliyeeda iyo dibadda Soomaalida jirta. Ilaa hadda reaction ma hayno, muxuu ahaa, arrintaa ku saabsan. Dadku waa yaaban yihiin baan u malaynayaa, waa isu soo guuxayaan oo kolley mudaharaadyo badan waa ka dhacayaan. Waxaana khasab noqonaysa in laga noqdo. Barlamaankaas hadda joogaana barlamaan eedaysan oo dembiilaha ummadda Soomaaliyeed diinteedii iyo dhaqankeedii dembi ka galay weeye.
Waa tahay.
Laguna dayn maayo sidaas.
Waa tahay. Xilligiinni waxay muddaa arrintan markii baarlamaanka la hor keenay, dadku aad bay ula socdeen. Baarlamaankana go'aankii uu ka qaatay arrintan aad baa loogu taageeray. Haddase waxay moodaa si hoose inuu socoto oo aad aysan miidiyaha usoo galin, dadku aysan war badan aysan ka haynin. Waxaan fili marka waraysigan dadku ay daawadaan iyo wixii kale xagga baarlamaanka ka soo baxa in Soomaalidu ay ogaan doonto oo macluumaad badan laga heli doono. Hadda waxaa tiri baarlamaankii annagii wuu diiday. Baarlamaankii hadduu baarlamaan diidana lama soo celin karo. Haddii sidaa ay tahay, waa iyo cidda soo celisay ee dabada ka riixaysa waxan?
Waa cidihii dadka ku dhex jirtay oo 35-ta sano abuurmaysay oo haddeer markay doodahayeen ka muuqanahayeen wejiye anugu aan wada aqaan oo muxuu ahaa wakiil ka ah dowlada ajnabiga, ama ha noqoto Yurubiyan dowladaha ama African dowladaha ha noqotee. Dadkaasaa waday. Dee yani awalba dad noocaasaa waday. Hadda majority ama maxaa la yidhaahdaa, tiradii badnayd baaba raacday. Annagu waa diidnay, dad yar baa watay. Hadda laakiin waxaa moodaa in barlamaankii o dhan ba isku raacay. Waana haddii barlamaanka aad og tahay oo inta dambe gale aad la socotid, maalintii horreysa ay fariisteen waxay ka bilaabeen mushaharkeennu waa inuu $5,000 noqdaa. $2,000 bay ku darsadeen dadka Soomaaliyeed oo baktiyahaya. Waxa ay qaadanhayaanna wax Soomaali leedahay weeye. Meeshay dhihi lahaayeen annagu Lacag baana laka goyn jira xataa. Annagoo lacagtaas hadda iyagu goosteen lacag ka yar qaadana ayaan wax naloo aan wax sii goyn jiray. Dad naxahayaba maaha. Meel bay ku xiran yihiin, madaxtooyaday ku xiran yihiin, halkaasay ku jiraan. Wax allaale iyo wixii ka soo baxa marka muxuu ahaa dadkaas khaldan ama maamulada ha ku jiraan ama dad dibadda ka yimid ha ahaadeen bay go'aan ku gaarhayaan. Iyagu caqli kale ma ay laha.
Waata raggan baarlamaanka ah, labada aqalba, golaha shacabka iyo aqalka sare, waa rag Soomaaliyeed.
Rag iyo gabdho Soomaaliyeed.
Rag iyo gabdho Soomaaliyeed weeye. Ee kastoo qaarkood dee baasaboorro ajnabi ah ay haystaan, in wax diintoodii suubanayd iyo dhaqankii Soomaalida oo inta badan aan diinta ka hor imaan jirin liddi ku ah inay ansixiyaan, maxay ku doorsadeen ama ay ku beddesheen?
Horta aan ku warramaya, dadka dibadda ka yimid inta badan maba ahanba dadka kharrimay. Dadka hadda waxaan hawshaan aad u waday dad gudaha Soomaaliya weligood aan ka bixin weye.
Dadka arrintan waday.
Haa, waagii horena saasay ahayd.
Waata.
Gabadhaas diasporada ah oo muxuu ahaa Wasiiradda ahayd maahane, dadka waxa labadooda daran kuwa ku hadlaysmay gudaha.
Wasiiradda ahayd.
Kuwa dibadda ku hadlaysmay maba yimaadaanba. Waa ogyihiin inay meel aan munaasib u ahayn ay tahay Soomaaliya, oo ama waxay ka baqayaan ehel jooga ama dadkayba ka baqahayaan. Dadka dibadda ka yimaado dalka soo gala waa inta badan waa dadka toosan, ama dhaqaalay keenaan ama tacliim bay keenaan ama ihulow dalkooda ay ihuloobeen bay keenaan. Mogtahay, waa ka hadli doonaa arrintaas oo ile waa tii la yidhi Soomaali maaha, waa tii uu Xasan Sheekh yidhi, mogtahay. Marka dadkaani waa dad gudaha ku jira oo gudaha lagu abuuray oo nimankii Tigreeg ahaa baa abuuraya inta badan oo ninkaani la inqilaabay markii dambe. Marka kuwaasaana daran, waayo waa dad dadkii yaqaana oo dalkii jooga oo influence ku leh oo yacni dad badan saamayn kara oo dhalinyaro iyo dad waaweynba ah. Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Waa dhexdaas ahaan meel waxaa igu soo baxay anuu Facebook iyo aad uma isticmaale, niman dhallinyaraha baa ii hagaajiyay Facebook iyo waxaa igu soo baxay islaan Soomaaliya oo naag Soomaaliya oo xaafaddaas Madiina degan oo le waxaan ahay guddoomiyaha, maxaa la yidhaahdaa, wixii magaciisa muxuu ahaa, naagaha isguursada magacoodii muxuu ahaa, guddoomiyaha waxaan ahay lesbianka. Xamar bay joogtaa. Waa nahay, lamana aadi karo, waxba laguma darsan karo ila anuu boliis maahe. Laakiin waxaan u sheegay hay-adaha ku shaqada leh, yaan ragga madaxda ah u sheego, waxaan warbal hal raadso qofkaasoo haddee ummadda ha laga qabto. Marka qof dibad ka aadayna uma muuqan. Xoogaaba dadku waa gaajaysan yahay mogta, xoogaa baa la siinahayaa, diintaada gadaa la leeyahay, dadkaada gado soo aragtiyaal.
Waata.
Ilaa markii qofka uu la gumaysto oo gaajo disho oo muxuu ahaa waxaan dowladda ahayn oo dowladda ku sheegay isaga dameeyaan, waa isdhiibahayaa mogta, hadduusan ahayn qof adag yaa. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira.
Marka in arrintan la ansixiyo baarlamaanku ma dhaqaale ku bedesheen?
Dhaqaale keliya maaha, dhaqaale keliya maahana, dadka ajnabiga ah u shaqaynayaan, dad baaba rumaysanba waxaan ay samaynaya inay sax yihiin. Meelo badan bayna ka dhacdaa, yani kiniisadaha dalka laga furaa oo la ogaadayo, la xiraa, oo min daraf ilaa dacal hawlo waaweyn baa socda. Ilaa dadkii waxaan difaaci lahaa dowladday ahayd, dowladdiina wax kaleba ku mashquulsanta: lacag boobid, barakicin, qabriyo qodid, hadaa la ku ron yahay ummaddii kala saarid, qabyaalad, beloo dhan bay ku mashquul. Shaqadiida shaqaan ahayn bayba aadayba.
Waata. Hadda waxaa tiri xildhibaan Zakariye, kuwan baasaboorada ajnabiga haysta qurbaha ka imanaya waxaa ka daran kuwii gudaha joogay. Haddii kuwa qurbaha ka yimaaday ay khalad la yimaadaan, iyaga waxaa la is oran karaa dhaqamadii wadamadii ay ka yimaadeen baa saameyn ku yeeshay.
Waxbay ka soo cabeen, haa.
Kuwan gudaha jooga yaa saameeyey? Maxaa saameyn ku yeeshay?
Waxaa saameeyey dad ajnabiga oo gudaha jooga iyo kuwo bannaanka jira intaba, oo inta badan dhaqaale siiya oo dad caama ah bayna u badan yihiin. Muxuu ahayto, maalan meel kastoo Soomaaliya, magaalooyinka waaweyn waad og tahay, dowladahan, muxuu ahaa, sida dowladda Etoobiya oo kale, waxaa u jooga wakiilo. Qaarkood Soomaali gobolkan Soomaalida inta ku dhaqmay, xataa af Soomaali yaqaanaan, Soomaali ba ahayn, Muslim ahayn hadday rabaan. Xafiisyaa uga furan, qunsuliyaa uga furan, wax allaaliya waxay rabaan bay sameeyaan. Dadkay recruit gareeyaan ama qortaan, daday tijaabiyeen weeye. Kuwaad boqolaal kunaha dalka iska soo galahoo aan laga warqabinoo soo lugeynaya, inta ka soo taga, muxuu ahaa, Baxardaar iyo ka soo taga 2000 oo kilomitir iyo meeshaan Oromada ay degan tahay iyo waxay soo gelayaan Soomaaliya oo dhan. Weliba meelaha ugu daran waa gobollada waqooyi iyo waqooyi bari ayaa ugu badan. Dadkaasi waxaa la yaab leh, waa lugeynayaan, waxay sitaan dhalo biyo ah, wax kale ma sitaan. 1000, 1500 oo kilomitir buu soo lugeynayaa. Biyuhu markay ka go'aan yuu meel magaala inta ku leexdo, biyuhu waa lacag la'aane, yuu tuubo biyo ka shubanaya. Waxay cunayaan arki maysid. Qof 1500 oo kilomitir soo lugeeyey oo aan cunno cunayn waa commandos. Waxay sitaan kiniina adigu aadan arkayn. Kiniina waxaa jira, kiniina yar oo all nutrients, nafaqoo dhan ku dhan tahay, oo ciidamadu markay dagaal ku jiraan ilaa 48 saac aadan gaajoonayn. Kaasay sitaan, meelna ku leexan mayaan, cidna Martin mayaan, halkaasay marayaan. Waa loo jeedaa, Soomaalida waa wada aragtaa meeshay ka soo baxeen oo xadbeenaadka ah. Haddaad damcad adigu inaad geshid, fiisa la'aan ma geli kartid, ile ciidamaa u jooga Etoobiya. Soo maad garan? Marka hawlo aad u tiro badan dadkaasaa buuxa magaaladii ku wareegaan. Qaar wax tugsanaya iska dhigaan, qaar muxuu ahaa dhar dhammaaday iyo waxay xaafadahay ku wareegaan 4ta saac markii 10ka subaxnimo. Raggu markay guriga ka baxaan, xaasaskii iyo carruurtay u tagaan, waxay yidhahdaan kirliye iyo waxaan sidnaa dugsiye iyo digsiyaal iyo dharkaa naga gata. Markaasay naagta la sheekaysanayaan, waxay odhanayaan: "Odaygii ma joogaa? Imisaa carruur dhashay?" Halkaasi ka bilaabaya. Indhaha ayaan soo saaray anugu.
Adugu?
Maaha wax la iga sheekeynaya maaha.
Dadka marka masirdoon ba?
Dadkaasi waa ciidan, waa ciidan aan sirdoon ama noqda, waa ciidan tababaran weeye.
Marka ujeedka ugu weyn ee ay Soomaaliya u imanayaan, ay intaasoo kilomitir usoo lugeynayaan iyagoon wax cunayn, oo aad tiri hadda kaniin noocaas oo nafaqo dhan ku idisha
Baan u malaynayaa, ha ile ma suurtoobi, malaa'ig maahane.
Ujeedka ugu weyn iyo qorshaha ugu weyn ee ay leeyihiin muxuu yahay?
Waxaa weeye, dowladda Etoobiya waxay sheegataa inaanu nahay koox Abasinian ah oo caasiyoobay oo dhulka hoose degan oo xoolaha u raaci jiray oo xoolaha u qali jiray oo caanaha u lisi jiray, iyaguna boqorro buurta saaran inay yihiin. Bay ka dhaadhiciyeen dowladaha reer galbeedka ah. Sidaa darteed gobonnimadeenna ma aysan ogolayn. Waad og tahay oo laba dagaal waaweyn baa dhacay oo ina soo weerareen, oo dagaalkii 64-tii iyo 77-kii. Waad og tahay oo dhul weyn oo hadda Soomaaliya aan wax badan ka yarayn oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo Soomaali cid aan deganayn aysan jirin, weliba kuwa aan Soomaaliya deganayn oo Soomaaliya degan, muxuu ahaa, Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya. Marka dhulkaasoo ma haystaan dee kanna waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin oo inay qabsadaan bay rabaan oo ilaa badda dee haddeer buuba waad og tahay oo Abiy Axmed waxa uu ku digriyahayo in badda Soomaaliya uu qaato. Marka taas wax hadda la isu sheegaya maaha, waxaynu wada ognahay wey. Halkaas weeye xoogga ay wax ka imanayaan. Waxaa kaloo jira dowladaha reer galbeedka ah intooda badan dee waa kuwa Xalana fadhiya, shaqay meesha ku leeyihiin. Ayagu waxbaan caawinaa bay leeyihiin, laakiin hadda waxaaba soo baxday, muxuu ahaa, dagaalkan hadda iska socdo Shabaabka iyo haddii Alle ku run yahay in iyo nimanka la yidhaahdo, ii sheeg magacooda, Daacish iyo inay iyagu lacag bixiyaan oo sameeyeen ayay hadda soo baxbaxaysa. Marka ilaahu aadan beerka u dhiman, waa la tiro badan yahay dalkan, haddana badan baa laga leeyahay. Waxa hadda Gaza iyo loo leynayo oo iyo waxa loo socdo iyo kulli waa kaleer. Waxa weeye dowladdii Romaanka oo markaa adduunka ugu xoog badnayd oo dowladahan Kiristaanka a lahaayeen, hal nin oo Ilaahay ka soo saaray Maka, Maka hadda aad og tahayoo sida halkaas ahayd, ayaa jebiyey. Marka diintii saa ahayd oo halkeedii nin uu saa yeelay, Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo tabar badan aan lahayn, haddii maanta 2 bilyan ay yihiin oo wax walba haystaan, Hadda waa soo noqon karaan mar kasta. Marka waa in lagu caburiyaa oo lagu dilaa oo madaxa laga garaacaa. Wakaa.
Waa tahay.
Ay.
Waxaa tiri waa la tira badan yahay Soomaaliyana, dana badan baa laga leeyahay, khataro badan hadda waad sheegaysaa, wax badan oo lagu baraarugsan yahayna way jiraan, waxyaaba badan oo qarsoonna waa ay jiraan oo dadka indheergaradka iyo kuwa xogaalka keliya ay fahmi karaan.
sax.
Waxaan oo marka khatar ah, Soomaali ma dareensan tahay, Xildhibaan Zakariya?
Horta ummadaha guardianka ama waardiyaha waxaa ka ah dowladda. Dowladda waxaa loo doortay inay ummadda u shaqayso, ama dowladaba waxay u jirtaa u shaqayn danaha dadkeeda iyo dalkeeda inay difaacdo. Ma leh, meesha waa ka maqanta arrintaa iyada ah, meesha waa ka maqan tahay. Niman iswada haysta oo muxuu ahaaye caruurtooda iyo reerka familkooda waxaan ahayn, xataa reerka weyn ma aha. Reerka weyn haddii la yidhaahdo waxbay tareen, de waa la gafayaa. Wax badan bayba ka khaldeen oo dadkay ku diraanoo waa la laayaa, soo maha? Marka nimankaasaa jooga, iyagaa isku wada dhegan. Niman ma ahan vision ama aragti qaran ama aragti ummadeed leh. Dagaalka iyagaa isku bilaaba. Meeshii la rabay intay isu yimaadaan inay tashadaan oo yidhahdaan, "War dalkan hoogay oo ba'ay, annagaa Ilaahay madax nooga dhigay oo ummadda Soomaaliyeed madax u ahay oo shaqaalena u ahay." Madaxnimadu waa shaqaale, ma ahan inaad dadka ka sarraysid maaha. Sagaal baad ku dhalatay, sagaal baa qof walba ku dhashay. Muwaadin baa tahay, dadkao dhan waa muwaadiniin. Ilaahay baa kugu amray oo kugu gartay, kugu sababay, ama imtixaan ha kugu noqoto ama ha kugu noqoto muxuu ahaa ajar iyo wanaag inaad samaysay, moogtahay? Ma leh. Taas waa mid. Laba, mar hadday taasin jirin, dadkii laftiisii wax kala celinayaa ma jiraan. Xumihii ilay mujtamacu intiisa badan reera xumaad maaha, laakiin canaasir waxaa ku jirta oo soo baxaysa khariban. Qaar baa waalan, qaar baa daroogistayaala, qaar baa haddii Alla ku run yahay u dhashayba inay wax dilaan ama waxadaan. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin ciidan iyo dowlad iyo sharci adag oo lagu xakameeyo. Ma leh. Kan ugu daran marka waa kee? Waa kan ummado kale u shaqaynayo kugu dhex nool oo adduunka oo dhan sharciyada adduunka ka jira dowladaha, xataa Maraykanka oo laleeyahay dimuqraadiyad weeye, qofku hadduu mar jaajuusnimo lagu qabto, gobollada qaarkoodna waa la dilaayo, waxaa muxuu ahaa korontaa lagu dilaa, qaarkoodna xabsi daa'im weeye. Sharciga guud oo Maraykankana waxaa weeye waa dil, soo maaha? Soomaaliyana saasay ahaan jirtay. Hadduu ku caddaado inuu u shaqaynayo ummado dalka cadow ku ah, waayo qofkaasi wuxuu la mid yahay qof dilay dadkii oo dhan, dadkii Soomaaliyada oo dhan qof dilay buu la mid yahay. Marka mushkiladaasaa jirta.
Waata baarlamaankiinii haddaan dib ugu laabano arrinta, haddaan waan ka hadlan kulle baarlamaanka ahayd ee arrintan ay soo dhex gashay 10aad, wixii aad diideen inaad ansixisaan eed meel adag ka istaagteen, maanta haddii baarlamaanka 11aad uu ansixiyey, idinka maxay idinka dhigan tahay? Dareen noocee ahay waxaa weye arrintaas idinku abuureysa?
Maya, welwel waa nagu abuureysaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baanu anugu ka midnahay, waa ku abuureysaa, laakiin falceliska dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa falcelis weliba degdegay. Arrintu inaysan baali noqon baa la rabaa oo daahin. Falceliska laga rabaa waxaa weeye maya inay yidhaahdaan. Ma garanaysaa? Barlamaankaani wuxuu istaahilaa in loogu dhaco xerada uu ku jiro oo muxuu ahaa ku qaybsado hantida ummadda Soomaaliyeed iyo go'aanka khaldana Soomaaliyeed uu ku waxaynayo in loogu dhaco. Haddii kale waa inuu barlamaanka laftiisu tallaabo qaadaa. Waxa ninka ansixiyey oo dubaha meesha ku dhuftay waa ninka guddoonka ah oo dadka guddoonka ah wey oo ay dadkaa ridaan. Yani wax kale oo looga samri karaa ma jirto. Waa la sugahayaa, dadku reaction bay horta bixinayaan. Waa inay ka bannaan baxaan lana yidhaahdaa waa in ciddii waxaan ansixisay ya waa in lala xisaabtamaa. Haddii la diido, soo maaha? Maya, loo adkaysan maayo. Ma loo adkaysan maayo, maya. Dad yar weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay duleeyaan oo carruurta Soomaaliyeed duleeyaan oo diintoodii iyo dhaqankoodii bi'iyaan, maya.
Waata baarlamaankan hadda inta badan waxyaabaha la hor keeno way ansixiyaan. Gudoomiye Aadan Madoobe oo baarlamaanka golaha shacabka gudoomiye u ahana waxaa lagu naanaysaa Masta Ansax ama Ansax. Maxay ku bedeshaan marka wax walba inay dhahaan waa ansax, waa inta badan aan laga doodin oo aan laga soo horjeestanin oo wax walba la yidhahdo waa ansax? Iyagu maxay ku bedeshaan? Ma dhaqaalay ku bedeshaan?
Horta ilaa 60 ilaa 70 xildhibaano ah Baa wasiirriyo wasiirra ku-xigeena, intoo kalena madaxtooyaday ku xiran tahay. Wixii fuliya la yidhaahdo maya dhihi maayaan, waa fulinayaan, iyagaa loobiga samaynaya.
Marka danahooda ilaashanayaan.
Hadda dana maaha taasi. Waxay ka hadlayaan waa carruurtooda, laftooda carruur bay leeyihin, soo maaha? Dana maaha waxaas, waxaas dana maaha. Qofka la rabay marka inuu moderator ahaado oo waxa xun diido waa dadkan guddoonka fadhiya weeye, oo ugu horreeya guddoomiyuhu. Muxuu ahaa, haddii uu taa ansixiyo. Marka mararka qaarkood waxaa jirta waxa aan maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka intiisa badan ama waxa majority-ga la yidhaahdo ansixinin oo isagu ku dhufanayo, baal ku dhufanayo, oo madaxtooyada kale laga soo amrayo oo laleeyahay ku dhufo, dubbaha ku dhufo. Annaga waana soo martay barlamaanadii ka horreeyey oo kale, maalan Baydhabo iyo mar ciidamada dowladaha la yidhaahdo dariska, dowladaha safka hore yaa laga hadlayay. Annagu waa diidnay. Shariif Xasan baa joogayoo wuxuu yidhi 70 keliyaa diiday, been bayna ahayd, ka badan baa diiday, waa uu ku dhuftay. Sidaasaa marka dowladaha dariska ciidamadooda dalka usoo galeen. Waana wax iska mamnuuca adduunka oo dee dowladaha dariska dowladda ay dariska leeyihiin danay ka leeyihiin aan dowladdaas muxuu ahaa u ahayn dan. Marka marar badan bay saa usoo dhacday oo barlamaankii sideedaad buu ahaa baan malaynayaa, kii sagaalaad, kii sideedaad miyuu ahaa adigu, barlamaankii Imbagaasi laga soo doortay buu ahaa, waa ku jira anugu. Annagu waa diidnay, laakiin waxaa 70 waa ka badnayn, 70 waa ka badnayn. Waxyaa dhacdooyin badan oo sida hadda midaan iyo wixii la mid ah oo saas loo sameeyaana waa jirtaa. Waa in laga warqabaa horta bal inay majority tahay an kale oo la ogaadaa. Masar ansixiskaas yaa laga yaabaa in la yiri ku dhufo oo samee. Waa dhici kartaa, waa arrin daraasad bay u baahan tahay.
Daraasad u baahan tahay.
Daraasad bay u baahan tahay.
Waa tahay xildhibaanadiinii.
Laakiin waxay ahayd haddii ay majority diidan yihiin waa buuqi lahaayeen meesha, buuq baa ka dhalan lahaa, waa la xiri lahaa, fadhiga waa la xiri lahaa. Buuq ma dhicin saasa, wax weyn ma dhicin.
Waa tahay rag badan oo mucaarad ku ahaa dowladda hadda Madaxweyne Xasan oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday oo mar dhexdaas ahaana firimbiye qaatay oo buuq baarlamaan ka dhaliyey, iyo laftirkooda waxaa la isweydiinayaa away doorkoodii.
meeshay ka baxeen Ha. Horta baarlamaanku barlamaan qabyaaladaysan weeye, waxaana lagu soo xulaa qabiil, waad ogta. Weligii iyo allihiisna biskoon maayo, iyadoo awalba tii ajnabigu ay dusha saarayd oo filtration, yani infiltration uu jiro, soo dhexgeliday jirto, ayaa waxaa ka sii daran barlamaan dan Soomaaliyeed oo guud arka maaha. Barlamaan gobol ama reer, xataa gobolkaa reeraysan, ilay gobol hal reer khaasi degan yahay ma jiro mogta. Gobolka laftiisa ayaa reeraysan oo iyaga laftooda kooxa kooxaha, oo maalan kaba soo qaad haddii gobol X 40 xildhibaan ay yihiin ama 30 xildhibaan yihiin, waxaa laga yaabaa toddoba sideed qaybood inay yihiin oo aan wada shirin oo shaqo isku lahayn, ilaa reerihii baa xagga loo jeedaa mogta. Marka qaran ma jiro, wax dan guudihii ma jiraan. Halkaa wey problemku.
Waata baarlamaankiinii.
Haddii hadda reer la taabto, rag baa muxuu ahaa, waad og tahay oo xataa diinta uga baxaya hadday rabaan. Ilaa ninka dilahaya nin muslim oo halkaa maraya, waa aayad qur'aan ah hortaalla, Suurat Nisaa: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajzaa'u jahannama
Baarlamaankiini Waata Baarlamaankiinii 10aad iyo baarlamaanka hadda 11aad maxay kula duwan yihiin?
khaalidan fiiha baa weliba u dambaysa. Uu ku waarayo.
Maxaa farqiga u dhexeeya, xildhibaan?
Waxaa farqiga u dhexeeya barlamaanka iyagii 10aad inta badan wuxuu ku soo baxay si aan dhac ahayn ee yani jidkii loogu talagalay ayuu ku soo baxay. Maalan aniga iga soo qaad, aniga waa markii ugu horreyso aan reer u tagay ahayd. Inta ka horreysay 30-kaas sano Soomaali baan wax la qaybsanaya. Nidaam baa la soo saaray, waxaa la yidhi intaasoo qof waa inay u codaysaa qofka. Rag baa ila tartamay. Maamulkii markaas joogay oo Puntland baan ka soo galaa mogtahay, Garow waan ka soo gelayay. Cabdiweli Gaas baa madax ka ahaa. Cabdiweli Gaas waxba ma dhicin, wuxuu yidhi sida ay tahay ha loo daayo. Weliba aniga shakhsiyan isagaana ii sheegay shakhsiyan, dowladaha soo dhexgalooyay, Sakariye waxaad u diidaan Doctor Sakariya ma noqon karo xildhibaan. Warqadda CID da oo laysku fasaxo u diida. Cabdiweli Gaas baa lagu yiri. Cabdiweli waa diiday. Dowladda Etoobiya ilaa wasiirka arrimaha dibadda la soo hadlay.
Etoobiya?
Etoobiya.
Maxay Etoobiya kugu diidaneed adiga?
Ma Etoobiya waxay ugu diidan tahay waa ogtahay. Anugu Etoobiya waxa xunay Soomaaliya ka rabtaan diidaa. Waana la diriraa. Soo ma garan? Asmaraanna u tegay, waad ogey. Inta ka horreysana afkaygaan kula diriraya. Shirar baan kula diriray wasiiradoodii, waad ogtahay. Misfin iyo wixii la mid ah, waad la socotaa arrintaa. Marka sidaasoo kale gobollada si saxa ayaa wax u soo baxeen. Waxaanu u badnayn dad ilaalinaya danaha Soomaaliyeed. Danta reerka iyo waysaga dhex jirtay iyo danta qabiilada iyo waxaas dadkii qofkii ku dhaqmaya. Laakiin kitaab baa gacanta saaraysaa maalinta lagu soo magacaabo inaad dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan aad xildhibaan u tahay. Xildhibaanna macnihiisu waxa weeye dowladda, xukuumadda inaad ka ilaalisid joorfalka shacabka ay ku samaynayso ama maamul xumada ay ku samaynayso ama lacagtay xadayso, inaad halkaa boocaa ku dhigtid, tiraahdo maya. Baarlamaanka shaqadiisu waa intaa ee inuu raacan maaha. Aniga Carta markaan samaynay sharci baan goynay odhanaya qofku hadduu xildhibaan yahay wasiir lagama, haddii laga dhigo wuu ka baxaya xildhibaanimada. Aniga example ah, anigaa tusaalaha, wasiirka warfaafinta laga dhigay anoo xildhibaana. Hotel Saxafi anoo iska hurdaya subax la ii yimid, waxaa la yidhi wasiirka warfaafinta tahay, soo baxo dhaaro. Isla markiiba xildhibaannimada waa laga qaaday. Waayo waa laba waxyaalood iska soo horjeeda. Ya conflict of interest buu yidhaahdaa. Muxuu ahaa mustalaxa ama terminologyga saxda ah oo ay isticmaalaan dadkaas ajnabiga ah.
Aad iyo aad.
Marka yani waxaa tahay laba waxyaalood oo iska soo horjeeda baad samaynaysaa. Mid baa marka u badanaysaa. Kaa u badatay oo kii dowladda wey hadda ay u badanayaan. Soo maaha? Maanta haddii la yidhaahdo doorasho ha la qabto, cidda markaas lacagta siisay bay haynayaan kow ama ciddaa markaa xukunka haysa. Barlamaankani waa ka duwanaa. Barlamaankan barlamaan la dhacay buu ahaa, la soo dhacay. Gobolladuna waa soo dhaceen, magaalada caasimaddaana waa laga soo dhacay. Madaxweynihii markaas joogayna wuu soo dhacay, inbuu soo dhacay. Kuwa gobollada joogaa nin walba inbuu soo dhacay. Madal hadda Puntland oo kale kulligeed waa la dhacay.
Ma kulliba?
Kulligeed Deni baa qortay. Soo ma garan?
Waa tahay.
Qabiiladii oo qaylinaya warkada warkada.
Xilliga horta ma is sharaxday?
Maxaa dhacay? Boosaasaa ka sharaxnaa. 16 xildhibaan baan ahay.
Waa tahay.
16-keedii xildhibaan meesha nimankaa lagu soo doortay oo annagana bedelay, annaga waana la caydiyey. Ma naqan xataa xero airport ku taalla baa inta midna askar la keenay baa lii gacanta taaga. 16-kayagii 2 saacadood baa ku dhammaatay, 2 hours, labo bes. Soo maaha? Arrin la ogyahay wey.
Waa tahay.
Xamar wadaadkii fadhiyey oo Farmaajo ahaa in badan buu dhacay. Isagana waxbaa laga dhacay oo 10-kii Gedo, 10-kii xildhibaanoo Gedo inta caasimaddii Gedo lagala tegey yaa Ceel Waaqo xadka ku taal yaa lala tegey.
Ceel Waaq. Waa tahay.
Soo maaha?
Marka waa isu awood sheegtay.
Oo halkaa uu ku goobay bogta.
Waa tahay.
Laakiin dadkii kale iyo wax ka dhacay, ama ha noqoto maxaa la yidhahdaa, Galmudug, ama ha noqoto Xamar, ama kuwa waqooyiga ha noqoto, halka saas marka dhac bay ku yimaadeen qoladaas. Lagamana faa'iidina dee.
Waa tahay.
Hal nin baa ka faa'iiday, Xasan Sheekh baa ka faa'iiday.
Waa tahay. Marka saasay ku kala duwan tihiin idinka iyo xildhibaanada hadda.
Hasaa kula duwanaa.
Haddaan dib kugu yar celiyo, xilliga Etoobiya inay aad u diidaneed in aad xildhibaan noqotaa sheegtay baarlamaankii 10aad oo
Weliba Cabdiweligaas oo u dhaarteen. Cabdiweli wuxuu yidhi adeer raalli ahaada, meeshaan qabaa'il baa degan.
Aad waa tahay.
Qabaa'ilka degan waxooda anuu faragashan mayo.
Marka Cabdiweli si cad buu uga hor yimid.
Si cad buu uga hor yimid. Weliba aniga khaasatan tayda. Hadda war aan ka beeshay isagaa afkiisa iga yidhi, anuu ma ogeyn waxa hoos ka dhacaya, ma ogeyn mogta.
Muxuu kugu yidhi?
Wuxuu igu yidhi dad Soomaaliya oo reerahaygiina waa diideen oo waxbay iyagu dan bay kala hayeen.
Aday ku diidan yihiin.
Ha, yani dan bay kala hayeen. Jifada markaasi dooranaysana ma ahayn oo qaarkood hadda madax yihiin.
Waa tahay.
Ma maqlaysaa? Laakiin waxaa ugu daraa ninkii joogay wakiilka ka ahaa Etoobiya oo xafiis bay ku leeyihiin meesha qunsuliyad mogta. Waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa magaciisa? Magacii ba magaciisa muxuu ahaa?
Saddex jeer buu u tegey, wuxuu yidhi: "Ka daa Sakariya, ka daa, anagu necab yahay, nin fiican maaha, waddan Etoobiyana maaha." Ile dadka Etoobiyaan bay u wada haystaan mogta.
Soomaalida.
Soomaalida ah. Caasiyowday, Etoobiyaan caasiyoobay weeye isagoo yidhaah. Markii dambena Doctor Tekeda Alemu nin la yidhaahdo oo wasiiru dowlaha Etoobiya wax badan ahaa arrimaha dibadda oo Amxaara ah, qoladiisu Amxaaro tahay, baa soo wacay.
Hay, Cabdiweli.
Cabdiweli ah.
Muxuu ku yidhi marka?
Ninkaas ma noqon karuu yidhi. Soo ma marka aad iyo aad baan goor dambuuna ii sheegayaa.
Cabdiweli.
Oo laisku aan xildhibaan noqday oo faraha laga gubtay malaha dagaaladaa soo socday. Tii reerka waa qoladii diidanayd, waa laga adkaaday oo bannaankaa la mariyey, soo ma?
Sax.
Iyagaana keenay oo Cabdiweli xataa u keenay si Etoobiya ay u shaqaynayeen, yidhaahdeen: "Ninkaan baan wadnaaye, ninkaan booskiisa ha galo." Socon weyday marka taasi, soo ma? Marka barlamaanku 10 waxyaalood waa ku khaldan yahay. Waa mare qabaa'il iyo jifooyin baa lagu soo saaraa. Waa mare ninka markaas jooga meeshaas laga soo saarayo madaxda ka ah, ama gobol ha ahaato ama caasimadda ha ahaatee, waxbuu faragashadaa qasaa. Waa marka saddexaad oo ugu daran, qofkii suu raba ha ku soo baxee, kitaabkii Ilaahay baa lagu dhaariyey inuu dadka iyo dalka u shaqaynayo oo dhan. Cudurkana haystaba kaa weeye, kitaab khilaafka weeye. Waayo waxaa laygu yidhi, anuu ma joogina, 60kii barlamaankii 60kii baa waxaa la keenay mooshin odhanaya kitaabka Ilaahay waxa lagu xukumay. 123 xildhibaan bay ahaayeen, laba keliya ogolaatay, 121na waa diiday. Halka meesha wax naga soo raaceen halkaa weeye oo dadka iyagii loo qaybsaday oo gobollo iska tageen oo haddii Alla ku run yahay amba u burburay oo aanu innaga islaynayno oo aanu wixii xumaay oo dhan hadda faraha kula jiro. Dhibaatadeeda nagu soo baxay oo dadku maanta cayr weeye. In yar oo waxaas la dhacayo oo ummaddu leedahay wax ka dhacda maahane, waa cayr ummadda Soomaaliyeed. Qofka kula hadlaa gacantu ku taagaya.
Waata.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waa gumownay, gun baan noqonay.
Soomaali waa gumowday.
Waxaanana gumeeyey nimanka madaxda noo ah.
Nimanka madaxda
oo baarlamaanka kow ka yahay.
Waa tahay.
Marka kacdoon waxaan ahayn oo lagaga bixi karaa ma jirto.
Arrintaa kacdoonka waan imaanaynaa. Xildhibaan Zakariya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Etoobiya siyaasadda Soomaaliya saameyn bay ku leedahay, ciidamana waa ka joogaan, maamul goboleedyada saameyn culus bay ku leedahay. Xilliga doorashooyinkana waxay isku daydaa inay soo baxaan dad iyada dhinaceeda ama taageersan ama iyadu ay wadato oo fikirkeeda la dhacsan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in uu diido go'aankii Etoobiya iyo rabitaankeedii ah inaadan xildhibaan noqonin, go'aanka uu qaatay maxaa lagu tilmaami karaa madaxweyne Cabdiweli?
Go'aan raganimo ah baa lagu tilmaami karaa, go'aan dadnimo ah baa lagu tilmaami karaa, go'aan wadaniyadaa lagu tilmaami karaa. Soomaaliya waa sovereign, dowlad madax bannaan wey. Itoobiyana waa dowlad cadow ah oo dadka iyaga dalka iyaga haysata oo intaasoo jeer nagu soo duushay oo na dumisay oo 35-taa sano qayb ka ah inaanan dowlad noqon oo la og yahay. Wax iska ma ahan, wax qarsoon maaha. Kii yimaadaba, hadduu Oromo yahay iyo hadduu Tigrey yahay iyo hadduu Amxaar yahay, way isugu kaayeenba.
Etoobiya waa Etoobiya.
Etoobiya waa Etoobiya wey. Bug baa meel u taalla halkaana. Koox caasiyowdayoo muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, ah muxuu ahaa, Abyssinian weeye. Adduunkuna calankii 60kii u khaldamay. Xayle Salaasaa dhihi jiray. Etoobiya ma ogtahay inay xataa ka qayb gashay 1884tii shirkii lagu qabtay Berliin oo Afrika Yurub ku qaybsanaysay, in Mililikh, boqor Mililikh, uu u diray envoy ama nin wakiila oo ay ka qayb gashay qaybsiga Afrika? Soo lama socotid oo dowlad isticmaariya ay tahay? Markaasaa waxaa loogu abaalguday ururkii Afrika in iyadii la siiyo, laga dhiso. Waxaa isticmaar baa ka dambeeyey. Dowladdu waa tabar yaraayeen Afrikaanka markii laga dhigayay mogta. Marka iyagaa ku taliyay halkaa in laga dhigo.
Waa tahay, xildhibaan Zakariya, aad oo mahadsan tahay.
Marka waa dowla isticmaariya.
Etoobiya.
Ha.
Weli ma tagtay Etoobiya adigu?
Anugu 92dii ururo ay tiri waa heshiisiinaya baan gobolladan koonfureed oo markaas ahaa ururkii Axmed Cumar Jees asaasay, SPM.
SPM.
Baa la qaatay. Aniga iyo muxuu caafimaad Allaha siiye Wasiirkii Bilo Rafle Guuleed ayaa markaana la doortaa nin dhalinyaro ah. Waxaa la yidhi taga Baxardaar baan tagay. Halkaa weeye meeshaan ku kala boodayna aniga Etoobiya waxay tahayna aan ogaanay.
Halkaa
Markay tiri looma baahna gobollada waqooyi SNM iyo inay yimaadaan shirka oo waa goosteen. Marka way halkaasaan ku dagaalay. Magaalada Baxardaar baa lagu qabtay meeshaan muxuu ahaa Lectana. Marka
Xilligaa ka hor somaada aaminsanay Etoobiya inay cadow tahay?
Ha, laakiin markaasaan si fiican u aaminay oo dagaalkeeda bilaabay.
Maxaad marka ka doonteen oo Etoobiya?
Maya, haddee ururadii baa la yidhi ha yimaadeen. Fiiri, waxay samaysay soo dowladda nagama dumin oo ayuday waxay ka soo ansaxsatay wax la yidhaahdo mandated country. Soomaaliya maadaama aysan dowlad lahayn, anaa wakiil ka abay tiri, oo process waxay rabtay inayna gelisaa inay ku darto muxuu ahaa Soomaali Galbeed inay nagu darto. Marka OAU-da baa u ogolaatay, ilaa meesheeday ku taallaa OAU-duna. Marka iyadaa afhayeenkii Soomaaliya, iyadaa wakiilka ahayd. Annagu marka waxaan u aadnay dee dowlad kale ma lihi, annagina ma shiri karno, qabaa'il islaynayaanu ahayn. Soomaad garan. Meeshii markaan tagnay baan ogaanay 13 jabadood baan ku tagnay. SNM waxay ku hartaa Addis Ababa. Waxay soo saareen waxa la yidhaahdo Baxardaar Declaration. Nin la oran jiray Lesana Yohannes oo isagoo laba xidiglaa 77-kii lagu qabtay dagaalka, oo anigu ma ogeyn af Soomaaliga show iga badiya, baa chairman noo ah oo Meles Zenawi wax yar ay qaraaba yihiin. Ninkii baa yidhi markaan wuxuu soo saaray go'aan la yidhaaho Baxardaar Declaration, go'aankii Baxardaar oo annaga nagu tiimbaraynayo. Anigu marka shakhsiyan waa ka hor imid, waxaan ku uri haadhe, annagu bisin baa jira, Qur-aanku bisin buu ka bilowdaa. Bahashaan waxaan ka bilaabaynaa waxa la yidhaahdo midnimada Soomaaliya waa ma garanaysaa?
Waa lama taabtaan.
Waa lama taabtaan. Waa diiday oo marka wuxuu yidhi waqooyi baa caroonaysa. Raggii meesha ila joogay oo jabhadaha kale ka socday, waqooyiga in fact waxaa ka socday laba jabhadood. Waxaa ka socday jabhad muxuu ahaa la yidhaahdo ODM wax noocaasa iyo Sanaag iyo Sool jabhad iyaduna ka ah muxuu ahaa wakiilka ah. Qoladaas iyo qolyihii kaloo dhan oo aan lahaa midnimada ay waxaynayaan, raggii inta badan waa dhinteen, Allah u naxariista. Anu nin yar baan ahayo iska orod badan, marka saasaa la ii soo saaro meesha aan u soo aaday. Namay taageerin aniyo Bile Rafle Guuleed. Annagu waxaan istaagnay maya, yeeli mayno, waa in lagu qoraa.
Go'aamada marka ayaga
Waa in lagu qoraa midnimada Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Waa diiday.
Iyagu waxay marka idin hor dhigeen, idinla yimaadeen maxay ahaayeen? Qodobada idinla yimaadeen ee ay diideen maxay ahaayeen?
Qodobka koowaad kaasuu ahaa, midnimo ma jirto, Soomaali mid maaha. Waa ka baxnay shirka aniyo Bile Rafle Guuleed. Allah caafiya. Marka halkaas awal ba anoo de Etoobiya aan jeclayn oo ogaa yani waxay nagu dhigtay iyo dalkay haysatay iyo mogtahay. Halkaasaan ku dagaalay aniga ninkii waa diriray, Lisaana Yohanes ahaa. Af Soomaali baan ku caayay, ilaa waa iga badiyaa af Soomaaliga. 7 sano ku xiraa xabsigii muxuu ahaa ciidankii lasoo qabto xabashida ahaa. Marka wuxuu iiga dacwooday, rag buu iiga dacwooday, wuxuu ninkaas waa caayay. Waxaan ku yidhi adeer, haddee cayda wax ka xun buu nagu sameeyey, cayda wuu istaahilaayo. Mid maahidin buu yidhi, qowmiyaad waxaad tihiin dowlado kala duwan, muxuu ahaa shaqo iskuma lihidin, annagana waana tihiin oo hadhowto halkaasaa ku wada biiraysaa. Marka Gabre waxaa ka horreeyey dagaalka Gabre aan la diriiray, Lesana Yohanes baa ka horreeyey oo Xamarna joogayoo markii dagaalkii 4 biloodlaha ahaa labada dhinac oo diriraysa ayuu habeenba midu tegi jiray oo isku soofayn jiray, qaar hubna siin jiray. Lesana Yohanes waa la yaqaanaa. Kabacdina kanaa yimid. Mar baan transit ku maray hadda Abiy Axmed kaan markuu yimid transit baan ku maray.
Warigaa xildhibaanka ahayd?
Bariga xildhibaanka ahaa.
Waa tahay. Xildhibaan Zakariya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta Soomaalinimada. Hadda tan iyo intii Madaxweyne Xasan yimaadey waxoogaa madmadow iyo mugdi iyo muran iyo su-aal baa la geliyey. Madaxweynuhuna maalin dhaweyta waa kii ka hadlay. Dad badan oo arrintaa dhibsadana waa jiraan. Dadkii qurbaha jiray yaa u badnaa, xitaa say wallaahidii baa dadkii la oran jiray yaa arrintaa dhibsaday.
Waa saas.
Bal arrinta Soomaalinimada soo dhawow, yaa Soomaali ah?
Say wallaahi iyo fish and chips. Maraykankana waa say wallaahi, North America.
Ingiriiskana waa fish and chips.
Bal arrinta Soomaalinimada, yaa Soomaali ah? Maxaa Soomaali lagu noqdaa?
Soomaalinimada horta mid Ilaahay qoray wey, mid anagu samaysanay maaha. Meeshaasna waa uu nagu abuuray dad ehelahoo isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo meel isku madab iyo meel meeshii loo dhaqaaqaba ka midaysan baanu nahay. Waa aniga kuu sheegahayo ku yidhi dad badan oo Soomaaliya baa ajnabigu nagu dhex abuurtay oo inuu su'aalo geliyo arrintaas soo saaro ku dhiiranaya, ilaa dowlad xiraysa iyo ciddi la xisaabtamaysa ma jirteen. Hadday rabaan iyagii baaba dowladda oo waa kana hadda madaxweynihii dalka weli lama arag lamana maqal meelay ka dhacday dad ummad kasta inta ka qaxay xabad dalkoodii la yidhi kuma soo noqon kartaan. Weli adduunka taariikhda laguma hayo. Waa wax cusub, maalin walba Xasan wax cusub buu keenaa. Dowlad qabuura faganaysana adduunka laguma hayo. Yani waxyaalo badan baa hadda jira oo Xasan soo sameeyo oo historic ah oo buugaagta geli doona. Waxaa la yaab leh, iska badaa waxaasoo dhan, dad tiro badan oo malaayiin gaaraya oo Soomaali ah oo soomaalinimadooda ku faana oo dhaqankoodii iyo diintoodii geeyey wadamo khatar ku ah. Ilaa gabdhaha Soomaaliyeed baa geeyey Yurub iyo Amerika iyo Canada ee xijaabka. Carab iyo Muslim oo naga badan oo aad og tahay oo Carabtu waa 450 ilaa 500 oo milyan weeye. Waa ka buuxeen markaan anagu Yurub tagnay. Gooneetaa la qabi jiray, tan ugu roon baa mara halkaa joogta qaadan jirtay gabdhahooda. Masaajidadii, kaniisadihii ilaa lama galo hadda, nimankaasi diin waa ka tageen, moogtahay. Masaajidaa laga dhigay. Dad dhaqankoodii iyo diintoodii saa u haysta oo soomaalinimadoodii saa u haysta oo carruurtoodii dugsi geeya oo maalin walba xafladaha caalamka lagu qabto oo heer caalam ah oo taxfiid alqur'aanka ah carruurtoodu number one iyo number two noqoto ayaa la yidhi dalkiinnii oo dalkoodii raba inay ku soo noqdaan. Yaa waxaa la yidhi Soomaaliba ma haydin. Oo yaa odhanaya? Madaxweynihii dalka odhanaya. My God, madaxweynihii dalka ayaa dhahaya. Waxaa kaaga daran dadkaasi dalku iyagu ku nool yahay, dadku iyagay ku nool yihiin. Qof aan waxa uu haysto wax uga soo dirin dadkaas waxoodii la dhacay oo maamulada iyo muxuu ahaa dowladda dhexe dhacday oo wada gaajaysan, kan ugu yar baa $100 ay bishii u soo dirayaan. Zakaday bixiyaan oo soo diraan, waa yimaadaan oo dalkay maal gashadaan oo saraha dhaadheer oo aad aragto hadda Xamar iyo gobollada ka jira iyagaa sameeyey. Hadday beer tahay, hadday qalab tahay, hadday carruurtoodii wax baratay ama iyaga laftooda wax yaqiinay baa yimaado oo dalka cilmi ku soo kordhiya. Dhaqankay ka yimaadeen oo reer galbeedka xataa ma keenaan, iyagaaba diidanba. Xasan wuxuu yidhi Soomaali ma haydin. Marka hore koodhe buu soo saaray, $60 buu bixiyaa qofku.
Fiisa.
Fiisa ma airportka imanaysaa, baasboor ajnabi aad ku soo gasho, laakiin qof Soomaaliya la garanayaad. Haddaba Xasan aan u fasiraya, soomaalinimadu waa u dhalasho iyo dhaqan iyo aabbe iyo hooyo la yaqaano iyo reer la yaqaan weliba ku dar. Reerku dhinac buu ka fiican yahay markii dhinac loo eego, muxuu ahaa, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, soo Ilaahay ma oran. Laakiin dhinacan kale annagu aanu isticmaalno oo dagaalka iyo isdulanka iyo isufaanida iyo kuma jirto. Marka definitionka Soomaaliya waa minallah, Xasan shaqo kuma leh iyo qof kale toonna. Soomaa inaanu isu ekaano oo aniga adigu muxuu ahaa Soomaali maanta ku wada hadlayno, ma Xasan baa sameeyey mise qof baa sameeyey? Ya.
Samayn Xasan.
Yaa sameeyey?
Ilaahay baa sameeyey.
Marka waxaan sugaynay kow, wuxuu yidhi fiisaad soo qaadanaysaa, Soomaali ma haydin. Haddaa Ingiriiska baasboorkiisa haysatid, Ingiriis baad. Anugu hadda waa sitaa, carruurteedaan ugu tagaa. Waxaanaan weligay aragoo maqal wey.
Example, tusaalaan kuu sheegaya. Wadamadu arrimahan oo kale markay dhacaan waxay u sameeyaan dadka soo dhoweyn. Maalan haddaa Cabdiweligaas baan ka hadlaynay, soo maa? Diyaasbarada reer Puntlandna dhul buu siiyey lacag la'aana. Anugu waa ku jiraa, inkastoo aanan diyaasbara ahayn oo aan dalka intaa joogay. Dhul buu na siiyey aniga iyo gabar walaashay iyo dadkii kaloo dhan. Yani, wuxuu ka dhigay sharci halkaas soo dego, waa dhiirigelin, soo noqda wey. Kow, waxaan sugaynay in dadka muxuu ahaa Soomaalida ah oo saa la yiri ama gudaha jooga, dadka gudaha jooga oo waxtar badan ku haysta dadka dibadda jira, iska qaxootigana ah. Waaba laisu dhaaranayaa hadda Yurub iyo America iyo waad kuwale muxuu ahaa dadka waa la tarxiilaya, inay reaction sameeyaan dadku oo qayliyaan oo baarlamaanka laga qayliyo oo ay diidaan. Waxaan baarlamaanka in badan baa haysata baasaboorro ajnabi ah. Kuwa dibadda jiraana inay mudaharaadaan oo wadamaday joogaan waa la mudaharaadi karaaye, ay mudaharaadaan oo yidhaahdaan maya, waxa Xasan leeyahay dooni mayno, yeelina mayno, hana isaga tago shaqada, maba uu garanaya shaqadiisa, soo maha? Waana sugaynaa, arrintaas waa dhacaysaa. Waxaa ka xoog batay dhacdooyin kale oo diintii iyo dhaqankii haddana la fargeliyay, waxaasa lagu mashquulsan yahay mogta. Waxaan shaki ku jirin in muxuu ahaa arrintan go'aan laga qaadan doono. Waxaana socda hadda muxuu ahaa ururkan Kacdoon Midnimo inuu ka howlgalo oo guddiyo laga sameeyo dibadda waxaas diidan kana soo horjeeda. Anugu waxba ma qarsado, waayo Ilaahay keliyaan ka baqa, cidna kama baqa anugu.
Waa tahay.
Soo ma?
Si fiican.
Marka wax la arko la maqlin maayo, waa wax adduunka ku cusub weeye. Fiiri hadda maalan waddanka Eritrea waatay dagaal wax badan ku jireen oo gumaysigan Xabashidu haystay, dad badan baa dibadda u qaxay. Dadkaasi sida loo soo dhoweeyo uma malayn kartid. Waxaa loo sameeyey waxyaalo tiro badan oo aan dadku haysan oo yidhaahdeen kaalay oo dalkiina imaada, soo maalgashada. Waa ka warqabaayo waddan aan tago weyo, waan ka halganay markii Xabashaduna qabsatay, moogtahay? Yani xurmay ku leeyihiin. Nin baa loo diraa xataa madaxa oo ku soo wareega waddamaday joogaan oo dhan, waa la yaqaanaa, waa registered weeye, dad Eritreana oo halkaa ugu nool weeye.
Waa tahay. Dadkan qurbaha, Xildhibaan Zakariye, sidaad ka dhawaajisay lagana warqabo, markay Soomaaliya burburtay dadka lagu faa'iiday ee dadkii dhibaatada la soo diristay dowlad la'aanta ku dhacday dadka caawiye ee gacan qabta qurbaha aaday, ilaa maanta.
Waa saas. Ilaa haddana, ilaa hadda, Waa saas.
Weliba dowlad dhiskana qayb weyn iyo door weyn ku leh.
Door weyn ku lahaa. Oo yaa oo Carta yaa sameeyey? Carta annagaa sameynaya, diaspora samaysay.
Dadkii noocaasa marka in shuruud lagu xidho imaanshahooda dalka maxaa ka dhalan kara?
Oo lacag laga qaado, Waxaa ka dhalan kara dee waxyaalo badan oo xuma ah oo dadka lagula kacay. Waa isbiirsanayaan. Markay isbiirsadaanna burkaan baa qarxaya. Waxaa weeye burkaankaasina waa inuu noqdaa muxuu ahaa burkaanka? Anu waxaan jeclahay af Soomaaliya inaan wax walba ku sheegay. Burkaanku waxa weeye buuraha iska qarxa oo Ka soo baxa volkaanada.
Volkaanada.
Labada anagu ma naqaano, dalkeena waxaas kama dhacaan, laakiin waa bahalkaas qarxayo oo dabka soo tuuray. Waxaan rajaynaynaa marka qaraxaasi inuu noqdo qarax ku soo duwa dalka iyo dadka dowladnimadii.
Waddadii saxda ahayd.
Waddadii saxda ahayd oo 35 sano baan dhunsannahay. 35-taas sano adduunka wax dhunsan lama hayo. Afghanistan 30 sano oo ka horreysay 35-tan sano ay duunsanayd, Ruush baa ku tumanayay iyo Soviet Union. 25 sanona Maraykan iyo waxaa ku tumanayay reer galbeed. Maalintii laga tegey 6 bilood ka bacdi dowlad xoog leh noqoto wataa. Annaguna 35 sano laga gabaynaa, waayo waxaanu haynaa jid khalad oo aan dowlad lagu raadin. Qabiil baynu dowlad ku raadinayna, qabiil dowlad ma noqdo.
Waa tahay.
Iyo corruption iyo tuuganimo, soo ma? Marka haddaanu garanay laakiin inaanu jidka khaldanaa haysano. Haddaad garatid marka gurigaaga inaad ka dhuntay, si ona kusoo noqotid ma oo jidka qabsatid. Hadda in dib loo qabsado weye, wax dadku wada leeyahay in la wada dhisto weye.
Waa tahay.
Dalka ummadda Soomaaliyeed baa dumisay oo loo isticmaalay. Weliba saddex qabiil baa loo isticmaalay. Haddaan kuu sheegaya, saddex qabiil baa isticmaalku target gareeyey oo la yidhaaho qabiilada waaweyn. Anugu wax waaweyn ma arkee, Soomaaliya way isku wada mid, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq ama Dir, saddexdaa qolo baa loo adeegsaday.
Soomaali burburinteedii miya?
Soomaali burburinteedii, haa. Dadkii kacay oo jabhadihii Etoobiya ka soo duulay raacay saddexdaa qolay ahaayeen. Habaa usii kala daraadeen oo hoos haddaa usii degtid jifooyin kale hasii noqdeen. Haddaan saddexdaas iyo boqolaalka kaloo Soomaaliyeed ee qabiil israacin oo maalin didin siday waagii hore u dideen ay dowladdu duminahayeen oo aysan odhan dowlad fadaane, dowlad baan rabnaa, waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed saari maysa. Hebel baa la doortay iyo hebel baa qabiil kusoo baxay wax shaqaynaya maaha, waa jidkaa khaldan weeye.
Waata dowladda hadda tallaabada hadda ay qaaday ee dadkii Soomaalida ahaa ee qurbaha jirayna ay aadka u dhibsadeen.
Waaba laga saaray, waxaa laga saaray waxay ahaayeen baa laga saaray.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa weeye, ujeeddada dowladdu ay ka leedahay muxuu yahay?
Fiiri, horta warka Xasan baa laga maqlay, cid kale lagama maqal. Golaha wasiirada lagama maqal, ra'iisul wasaaraha lagama maqal, baarlamaanka lagama maqal.
Waata.
Kuwa gudaha joogana asxaan uma uu sameyn, wuxuu yidhi iyagana waa suntoonayaa. Sumadda xoolaha lagu dhigo maarta. Yaa taargaa ku dhijinaya baabuur war ilaa adaa balaaya ark.
Muuqaalo laga sameeyey baa jiray oo dad weliba intay isku taarika isku dhejiyeen.
Maya.
Yaa la arkay.
Taarga dadku ma qaadi karo, meel lagaga dhejiya male, waa idin suntaa weeye.
See loo suntaa marka dadka?
Dadka sida xoolihii waa loo suntaaya, madaraa dab la gelinhayaa ama halkaas intaa meeshii nalooma sheegin laka sunti lahaa. Ama wejiga ama meel baa lagaa suntaya, meel muuqata yaa lagaa suntaya.
Marka dadka baa la yeelanaya marka.
Ha, dadka waaba laleeyahay haddee dadka waxaa lagula kacaya soo maarti. Dadka waa laleeyahay.
Waata.
Laakiin iyagii laftigoodii baaba raalli ah, waa dhaqaaqin. War yaa Ilaahay Ha, haddaan heli lahaa meelaan ka galo Soomaali iyo cid kaloo aan noqdo, ma noqon karo.
Waan ka falcelinayn.
Soomaali soo taagan baana baaba iska tegi lahaa, waayo dadkii baa hoganaya. Waa mushkilo oo maalin walba weerar lagu yahay oo maalin walba cad la goosanaya, dhegta goo, sanka goo, indhaha ka rid, oo gobollada xataa ka jirta, maaha keliya haba waa la kala daraya. Laakiin marka horta ujeeddada waxaanu u keenay Xasan baa la rabaa. Anugu waaba yaabayba minaa waxaa la yidhi Soomaalida kala yaree oo haddii alla ku rayaa dhowr milyan oo la xukumi karo ha ka soo harto, oo xataa barnaamij ajnabiya ku dhex jira meesha. Ma qabo inuu yahay qof Soomaaliya inuu saas dhihi karo, ku riyoon karo. Ya barnaamij ajnabiya oo loo waxyooday, qolo u waxyootay, waxbay salka ku haysaa. Arrintaa waa in la baaraa.
Waata.
Sharciga ay leedahana lagu qaadaa Xasan. Fiir, madaxweyneyaal baa hadda aad u jeedo maxkamadda taagnaa iyo wasiirre iyo oo China iyo maxaa meesha la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo South Korea iyo soo maad ogeyn. Qofku shaqadii loo diray hadduu ka bixi waayo, macsuum maaha, macsuum maaha, waa lagula xisaabtamaya. Xisaabtankaasna waa in maxkamad lagu saaraa, waa in maxkamad lagu geeyaa, waxa uu mudan yahana la marsiiyaa. Halkaa weeye. Haddii intaa la samayn waayo, dadkaan dad ahayn.
Waata.
Dadka waxaa lagu samaynayo baan dad ahayn oo istaahilin dadnimo. Kuma aanaa noqon jirin Soomaalida hayin noocaasa inay noqdaan. Waxaan ku aqoon jiray dad kulul oo wixii lagu gafo ka falceliya.
Maxaa dhacay hadda marka?
De ma garanayno, ayaa banaa ma soo socdaan, ma jidkay ku soo jiraan?
Soomaalida hadda waxay dhahaan hebel waa la taagay, dadka ma la taagay?
Waa dhici kartaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.